Waa madal aada u qurux badan oo qiimo badan. Waa madal ay ku qalin jabinayaan 35 arday oo ka qalin jabinaya interior decoration gypsumka. Waa arday aada u qiimo badan oo bartay farsamada gacanta, xirfadaha qeybaha ugu qaalisan. Runtii waxaan halkan ka salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee komishanka tamarta iyo hay'adaha maxalliga ah, hay'adaha wadaniga ah, santarada xirfadaha soo saara, waalidiinta, macalimiinta iyo dhammaan ardayda halkan ka qalin jabinaysa. Waxaanan hambalyo ballaaran u dirayaa ardayda 35-ka arday ee ka qalin jabinaya farsamadan gacanta ee loo yaqaano interior decoration gypsum. Run ahaantii waa waxyaalaha inagu cusub ee uu dalku u baahan yahay in la baro. Haddaba haddii aan waaxda farsamada gacanta een agaasime ku-xigeenka ka ahay, iminkana ka ahay actingka, waxa ay qabataa inay dhiirigeliso, kor u qaado farsamada gacanta, taasi oo u eegaysa mar walba xirfadaha suuqa looga baahan yahay. Waxaa mar walba la eegaa labadii sannadood waxaa la soo saaraa labor market survey. Labor market surveygaasi waxaa lagu helaa wixii suuqa looga baahan yahay, xirfadaha suuqa looga baahan yahay. Wasaaradda waxbarashada qeybteeda farsamada gacantu waxay mar walba u heelan tahay marka ay hesho xirfadda suuqa looga baahan yahay inay diyaariso manhajkii loo baahnaa haddii aanu diyaar ahayn isla mar ahaanta. Waayo waxaa jira xirfadahan qaar baa marba wixii cusub kale haddii la qaadanayo waxay diyaarisaa manhajkeeda, waxay diyaarisaa macalinkeeda. Markaa waxaanu leenahay ardayda farsamada gacanta baranaysaa waa arday ka qiimo badan ardayda kale ee ka soo baxda jaamacadaha. 4 sano ayay wax soo baranayeen, 4 sano ayay wax soo baranayeen ardayda jaamacaduhu, weli still-na waxay raadinayaan sidii ay shaqo u heli lahaayeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ardaydaasi oo baranaysay 8 bilood iyo bil internship ah oo shaqo carbin ah maanta uma werwersanin inay shaqo tagaan. Bishii internshipka intay ku guda jireen in badan ayaa ardaydaasi la qaatay oo la shaqaalaysiiyey. Welibana waxaan aada ugu mahadnaqayaa shirkadaha ganacsiga ee mar walba nala garab taagan inaan ardayda internshipka ugu geyno. Run ahaantii ardaydana waxa aan ku boorinayaa inaanay waxbarashadoodu ahayn mid meel lala fadhiyo ee ay tahay mid dalku u baahan yahay. Dad ajaaniba ayaa inoo shaqeeyo, dibadaha inooga yimaada. Run ahaantii lacag fara badanna way inoo shaqeeyaan, welibana iyagoo inaga qarsanaya marka ay inoo sameynayaan habeenkii samaynaya. Marka waxaa inoo muhiima ardaydeena la baray farsamada gacanta ee welibana sida loo qurxiyo guryaha inay mar walba ahaadaan ardaydii suuqa ka saarayay dadka ajaanibka ah. Run ahaantii waxaa la idin geliyey tacab badan oo wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda CARE oo implement garaynayay ay fulinayeen inay ardaydaasi noqdaan mid dalkoodii anfaca. Waxaana fundka inaga bixinaysay European Unionka. Aad baynu iyagana ugu mahadnaqaynaa. Run ahaantii mar walba waxaa muhiima inuu ardaygu ogaado meesha uu taagan yahay. Wasaaradda waxbarashada qaybteeda farsamada gacanta iyo ilaa heer madaxweyne waxaa lagu faanaa inuu dalku ka karo farsamada gacanta. Runtii annaguna waxaan isleenahay waxaad taagantihiin qaybtii ugu muhiimsanayd, laakiinse cidda aan ugu faanaynaa waa ardaydaa baratay farsamada gacanta. Aadna waan idinku hambalyaynaynaa, waana idin soo dhawaynaynaa. Shahaadooyinkiini iyo qalabkii aad ku shaqaysan lahaydeen hadda ayaa halkan laydinku guddoonsiinaya. Marka waxa aan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa barkayla galeen, maadaama ood idinku tihiin dalka dadkii wax.